Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii afraad 2021-ka, maalin Sabti ah. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan mahadnaq ballaadhan u dirayaa taageerayaashayda khaaska ah, mid qabiiliya iyo mid saaxiibtinimaa iyo mid xididnimaba, dhammaan daafaha dunida meel kastoo ay ka joogaan, gudaha degmada Berbera iyo gudaha gobolka Saaxilba. Runtii waxa aan mikrofoonka u qaatay hadallo daciifa oo maalmahanba baraha bulshada ka socday iyo su'aalaad fara badan oo igu soo noqonayay inaan tartankii doorashooyinka ka hadhay. Horta ragga ila tartamaya ee musharaxiinta ah hadday jeclaayeen inaan sideere basiidka aan ku hadho, horta maantaba fadhi uma yaallo, maantaba fadhi uma yaallo. Anigu runtii halkan maanta uga tartami maayo musharaxnimo golo deegaan oo keliya, xubinnimo golo deegaan maaha ujeedkaygu. 8 sannadood iyo saa'id baan soo ahaa xildhibaan, experience waa arrimo fara badan baan maanta golaha dhexdiisa ku leeyay. Xubintii ugu da'da yareyd baanay, waan ku dhex koray golahan, halkay ka bilaabmayso iyo halkay u socotaan garanaya. Kolley rag badani maanta intay garanayeen way dhaaftay baashu. Waxay isku dayeen rag badan oo noobtirsiin wadaagnaa inay lagu ay qabtaan, laakiin waxba i tareen aniga, waxba i tareenoo waa horseedkii guushayda intanay sameeyeen. Saddex nin bay qodobkan ku ururaysaa aniga warqadan la baahiyey ee macnaha in doorashadii layga reebaya. Xisbiga UCID aan ka tirsanaya anigoo u mahadnaqaya, waxaan isu aqaanaa xubinta ugu firfircoon ee ugu waaya aragsan ee xildhibaannimo waxay tahay yaqaanaa ee ku jira musharaxiinta. Taa midaan udaynaya. Warqaddii ay komishinku soo qoreen ay yidhahdeen Maxamed Cali waxaa ka dhiman tii tacliinta, caddayntii tacliinta. Runtii markii aan tegey komishinkuna arrintaydii wuu iga dhegeystay. Komishinka tacliinta sare runtii raaligelin bay ka bixiyeen. Waxay ii qoreen warqad hore oo ay igu leeyihiin ninkaa wixiisii waanu ka haynaa dukumentigiisii, shahaadadan istaana wax gaboodgeli karaa oo dhuudhuumo karo oo aan tartan gelin karo maaha. Runtii warqad bay ii qoreen markii hore. Warqadda ay ii qoreen waxaa igula jira nin ka tirsan isaguna xisbiga Waddani oo musharax Hargeysa ka ah. Runtii markii hore dee anuu ujeedkaan u socday waxay ahayd in la caddeeyo in khalad dhacay, laakiin markii dambe waxaan garwaaqsaday haddana inaan ku noqdo tacliintii sare aan idhaahdo war dee anuu UCID baan ka sharaxanay, gobol kalena degmo kalena waan ka sharaxanaya, warqad caddaynaya qora. Warqad labaad bay tacliinta sare qortay oo ay keligay igu caddaynaysa. Markii hore musharax baa ila socday, iminkana tii keligeedna waa tan. Runtii horta waxaan maan jeclayn inaan yoyotan iyo TV soo hor fadhiisto, laakiin fariintaan diraya waxay tahay laba qodob. Mid taageerayaasheedaan u dirayaa oo waxaan leeyahay warqadahan la ii soo qoray idinkii way idin dhiirigeliyeen oo anigu ogsoon inay idin dhiirigeliyeen. Ninkii jeclaa ee marka horeba odhan jiray iga reeba in Calina, horta maanta fadhi uma yaallo, fadhiyo u yaallaa horta maanta ma jirto. Ninkii jeclaa inuu soo saaro oo uu golayaasha deegaanada dalka uu xubinnimadeeda iga mid dhigana, maanta wuu haystaa fursaddii uu igu soo saari lahaa. Taageerayaasha waxaan u dirayaa oon leeyahay ujeedkeennu waxa weeyaan degmada Berbera inaynu ugu cod badanno. Kay necab iyo kay jecel labadaba waxaan jecelahay inaan noqdo mas'uulkoodii, inaan u cadaalad sameeyo oo kii igu tabcaya kuwaan igu tabcinba aan noqdo adeegga degmay u baahan yihiin hogaamiyihii u fuli lahaa. Runtii waan u mahadnaqayaa kacagahay jiidaya iyo kay taageerayaba. Kay taageeraya wuu dhisayaa, kacagahay jiidayaana wuu dhiirigelinayaa. Macnaha ma yihiin musharax haybta uu ka soo jeedo oo keliya ku qanacsana. Waxaan ku qanacsanahay ummadda reer Berbere oo dhan, ummadda gobolka Saaxil oo dhan. Xisbigan aan ku jirana waxaan u tartamayaa inaan hogaamiyeyaashiisa ka mid noqdo. Marka runtii xisbigayga anigoo mahadnaqaya, taageerayaasheeda u mahadnaqaya, waxaan leeyahay tartankii waynu sii xoojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.